Saaxiibtinimadu waa cajiib. Annagoo dhan wuu ina diiday inaan u dhowaanno, balse Adeera isaga wuxuu ka oggolaaday inuu raaco, timaha ka xiiro una qubeeyo, dharkana ka beddelo, qolkiisana uu la dego. Maanta Adeera wuxuu gacanta hayaa saaxiibkiis Qoriyow oo ay muddo ahaayeen dad duruufta iyo waaliduba ay walaalaysay, wuxuuna geeyey xarunta daaweynta dhimirka ee Dr. Xabeeb. Adeera oo ahaa aabbihii jacaylka la waashay oo in muddo ahba la daalaa-dhacayay jacaylkiisii oo uu waayay dartiis, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa gacanta qabtay oo dayicii iyo duruuftii Adeera haysay ka saaray walaalkiin Samafale Iidle oo ahaa nin dhallinyaro ah, isagoo u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba maanta kama hadlayno noloshii iyo taariikhdii Adeera ee maanta waxaan ka hadlaynaa qiso la yaab leh. Qoriyow wuxuu ahaa shakhsi ay saaxiibo dhow ahaayeen Adeera, waxayna ahaayeen laba nin oo ay danta iyo waaliduba ay walaalaysay. Hase ahaatee Adeera ayaa garab ka helay bulshaweynta Soomaaliyeed, iyadoo uu gacanta ku dhigay walaalkiin Samafale Iidle Maxamed. Sidii ayuuna kaga soo fogaaday Adeera saaxiibkiis Qoriyow oo ay muddo saaxiibo dhow ahaayeen. Balse sidoo kale maanta Qoriyow ayaa la damcay in garab loo fidiyo oo sidii Adeera oo kale garab la siiyo. Hase ahaatee annagoo dhan wuyna diiday inaan u dhowaanno, balse Adeera isagoo wuxuu ka oggolaaday inuu raaco, timaha ka xiiro, una qubeeyo, dharkana ka beddelo, qolkiisana uu la seexdo. Saaxiibtinimadu waa iska warhayn, is-aaminaad, isku kalsoonaan, waa wada socodka u dhexeeya laba qof iyo wixii ka badan si daacadnimo ay ku jirto. Saaxiibtinimadu waa iscafin ee ma aha in la is ilaawo. Saaxiibtinimadu ma aha waxaad aragto, laakiin waa waxaad dareento. Saaxiibtinimadu ma aha in la is dhegaysto oo keli ah.